Madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in la aargoosto kadib markii la sheegay in mid ka mid a kaabayaasha dhinaca waaweyn ee buundada ay caddaatay in weerar lagu qaaday Crimea, isagoo sidoo kalena laalay gebi ahaanba heshiiskiisii socday ee sida dadban ugu dhexeeyey iyaga iyo Ukraine ay goorsii horeysay ay damaanad qaadeen wadamada Turkiga iyo Qaramada Midoobay. War qoraala oo kasoo baxay madaxtooyada Kremlinka ayuu sheegay inay dabcan tahay waajib saaran inay wasaaradda gaashaandhigu ay diyaariso hanaanka lagu weerarayo kooxda argagixisada ah, ayuu yidhi, ee ku dhex dhuumanaysa waddankaas Ukraine. Wakaaladda wararka TASS ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu bixiyey waxa uu ugu yeedhay talooyin iyo tubo la raacayo si loo aargoosto, islamarkaana ay wasaaradda gaashaandhigu haatan ay ku mashquulsan tahay talooyinka noocaas oo kale. Dhanka kale, waxa uu sheegay in Crimea, gaar ahaan Crimea Bridge oo sidoo kale loo soo gaabiyo Kerch Strait, uu yahay mid istaraatiiji ah wadankiisa, kaasoo korna ay gawaadhida ay maraan, hoosna ay maraakiibtu ka tusaan. Wuxuuna ka digay in haddii ay taasi dhici weydo inay qaadan doonaan tallaabooyin kale hor leh sida ugu dhaqsaha badan ee loo joojiyo. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay xasarad dhaba ay ka jirto gobolka Bariga Dhexe, tanoo la sheegay inay marba sii kordhinayso diyaaradaha hortale ay keenayso. Horey waxaa loo ogaa 10A diyaaradaha loo yaqaano iyo 16S inay u dirtay, sidoo kalena ay dirtay maraakab weyn oo dhinaca isagu markaasi quusyaha loo yaqaano xambaarsan nuclear, iyadoo gorsii horeysana mar kale ku dhawaaqday in diyaaradaha nooca 22 Raptorska loo yaqaano ay gantay, ay dirtay. Haatan F-35S oo ah diyaaradaha ugu sarreeya awood ahaan ee dalka Maraykanku uu leeyahay ayaa gobolka soo galay. Raxan ka mid a diyaaradahaas ayaa waaxda Pentagon waxay ku dhawaaqday Isniintii xalay in ay u dirtay aaggaas, iyadoo sheegtay in ay ugu diyaarisay si loo difaaco danaha gobolka uu ka leeyahay Maraykanku iyo dhaqdhaqaaqa dareerka xornimada ay yidhaahdeen becsharooyinka iyo sidoo kale maraakiibta xambaarsan shixnadaha kala duwan. Waxay ka digtay dowladda dalkaasi in ay jiri karto waxay ugu yeedhay inay galaangal iyo aragti dheeraada u lahaato wax kastoo halkaasi ka jira. Sidaasi waxaa ku dhawaaqday war qoraal ay soo saartay iyo shir jaraa'id ay qabatay ku-xigeenka afyeenka waaxda aqalka Pentagon Sabrina Singh, oo warfideenada u sheegtay in iyadoo la jiro xilli ay tiri waxaa ka imaanaya wadamada qaarkood Iran ay ka magacdhowday, waxay ugu yeedhay isku xidhnaan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u foolxun oo ka dhana, ayay tiri, kor u kobaca hanaanka, ayay tiri, gobolka ee ammaanka iyo gacanka Hormuz. Sidoo kalena goorsii horeysay iyo dowladda Maraykanku waxay sheegtay in ay ka walacsan tahay soo badashada diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale kartida dowladda dalkaasi Ruushka ee gobolka iyo saameynta ay ku leedahay. Iran ilaa hadeerto kamaysan hadal waxyaalaha dhaqdhaqaaqa ee dowladda Maraykanku ay wado oo soo daabulaysa hub iyo agab kala duwan. Hase yeeshee dowladda dalka Russia ayaa dhowaan ka digtay in Maraykanku uusan nacasaysan ama doqomaysan, waxayna sheegeen in diyaaradooda F-22 Raptors iyo sidoo kale in la keeno F-35S iyo sidoo kale F-16 inay dhammaantood muujinayso in dhammaan jiilasha kala duwan ee diyaaradaha casriga ee Maraykanku aagooda joogaan, waxa kaliya ka maqana ay tahay diyaaradda B-52. Si kastaba ha noqotee, arrimahani waxay keeni karaan iyaala isku dhacyo iyo fulxumooyin waaweyn oo soo dejiya. Lama garanayo sababta Maraykanku haatan uga durbaantumayo ayaa le xasarad ahaan gobolka wasadalka loo dhigay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa heshiis ballaaran la galay dalka Sacuudi Arabia. Heshiiska ayaa waxa uu ku saabsan yahay arrimaha dhinaca dhaqaalaha, iyadoo isafgarado loo bixiyey Memorandum of Understanding, MOU, si ay ku saxeexdeen magaalada Jidda kadib kulan ballaaran oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Jidda ee labaad. Madaxda ayaa waxay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo tabar iyo weliba isugu jirta difaac, gaashaandhig. Markii ugu horeysay dowladda Sacuudigu waxaa laga furi doonaa xarun ay yeelan doonto shirkadda Baykar. Wasiirka wasaaradda arrimaha tabarta ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegay in laga wada hadlay arrimaha horumarinta labada dal ee gaar ahaan, ayuu yidhi, dhinaca tabarta, difaac iyo warshadaha. Waxa uu ugu yeedhay sahanka iyo horumarinta iyo sidoo kale arrimo kale ay ka mid tahay in toos warbaahinta wadamada laysku horumarsado. Waxaa la sheegay in shirkadda difaaca wadanka Turkiga, gaar ahaan tan Baykar loo yaqaano, ay xarun weyn ka fura doonto dalkaasi Sacuudi Arabia. Weerarka uu soo saaray Khalid bin Salmaan waxa uu bartiisa Twitterka ku qoray lahaanshaha qeybo ka mid a, ayuu yidhi, qandaraasyada noocan oo kale ah ee u dhexeeya wasaaradda difaaca iyo wasaaraddeena, ayuu yidhi. Iyo sidoo kale wuxuu yidhi Baykar waa mid aan kor ugu qaadi doono lahaanshaha diyaaradaha droneska ah iyo inaan u diyaar garowno inaynu kor u qaadno difaaca wax soo saarineed iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale ee waddankani u baahan yahay. Waxaana sidoo kale laga wada hadlay arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay in wadamadu ay samaystaan isdhexgal ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha ah, sida lagu sheegay warmurtiyeeda wakaaladda wararka ee dalkaasi Sacuudi Arabia lagu xardhay. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay dhinacyadu ay si weyn uga wada hadleen dhaqaalaha in kor loo qaado, sida uu sheegayo mas-uuliyiin kala duwan oo la socday labada dhinac. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa socdaalkiisa markaasi taariikhiga ah waxa uu ku joogaa dalka Qatar saaka, isagoo diyaaradiisa halkaasi caga dhigatay, islamarkaana waxa uu kusii jeedaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay in heshiisyo balaayiin doolar ah ay kala saxeexdeen. Heshiisyada tooska ee dhinacyada ayaa loo arkaa kuwo markan muhiim ah.
Iyadoo goor sii horeysay ay madaxda Turkidu ay hilaadiyeen inay tani noqon doonto tii ugu ballaadhneed ee ebid dhex marta wadamada Carbeed iyo dalka Turkiga oo qir iyo qir isku ahaa 5-tii sannadood u dambeysay. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in gobolka ay toos loo hormari doono. Goor sii horeysay iyo TV-ga Al-Khabaariya ee wadanka Sacuudi Arabia waxaa laga soo daayay muuqaalo muujinaya dhinacyada oo aada isku bogaadinayay, sidoo kale iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga uu galbinayay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, kaasoo la sheegay in shir albaabada u xidhan yihiin oo labadooda keliya xitaa uu dhex maray. Taas ayaa la aaminsan yahay inay ahayd arrimo gaara oo ay ku dhamaysanayeen halkaasi. Dhanka kale, waxaa la aaminsan yahay in labada dal oo cilaaqaadkooda mar xumaaday 2017-kii ilaa 2018-kii, kadib markii marna lagu duulay dalka Qatar oo la sigay, kol kalena wariyihii loo jeey Jamaal Khashoggi lagu dilay dalka Turkiga oo Sacuudiga lagu eedeeyey, labadu ay keeneen arrimo waaweyn. Isku soo wada duuduubo, dowladda dalka Turkiga ayaa haatan u muuqata in ay dib isugu dubaridatay cilaaqaadkii ay la lahayd wadamada Carbeed, gaar ahaan ay soo nooleyso. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay inuu kansho u hayo inuu la kulmo madaxweynaha dalka go'doonsanaa ee Suuriya Bashaar al Asad, kaasoo dib usoo xakaakobay kadib markii dowladda dalkaasi Russia ay ku hagoogatay, isagoo dhawaanihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo waday, sidoo kalena aada uga cambaareeyey shirkii ugu dambeeyey ee wadamada Carbeed ay ku yeesheen dalka Sacuudiga. Ayaa haatan waxaa la sheegay in wadamada Iran iyo dalkaasi Russia ay ka shaqeynayso sidii Turkiga iyo iyaga loo heshiisay lahaa. Isagoo markii ugu horeysay tafaasiil ka bixinaya arrintaasi ayuu sheegay in uu la kulmi karo Bashaar al Asad haddii uu joojiyo, ayuu yidhi, shuruudaha ay ka midka tahay ciidankanada waa inaan saarnaa, waan la hadli karaa. Wuxuuna sheegay in ciidanka wadanka Turkiga ee ku sugan gudaha Cafrin iyo qaybo badan oo waqooyiga wadanka Suuriya inaysan halkaasi u joogin damac qabsi iyo ku xadgudub wadankaasi madaxnimadiisa, balse ay iska caabinayaan koox Maraykanku halkaasi uu ku ilaaliyo oo YPG la yidhahdo, kuwaas ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwa halistooda leh. Dhanka kalena, iyada oo qaar ka mid a wadamadii Carbeed haatan ay u eegyihiin inay isfurfurayaan si ay u helaan markaasi kanshooyin waaweyn oo dhinaca maalgashiga ah, ayaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Japan waxa uu gaadhay ama uu ku sugan yahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Shir heer sare ah oo si weyn loo soo abaabulay oo lagu soo dhaweeyey Fumio Kishida ayaa lagaga hadlay arrimaha isbeddelka cimilada kululaanasa, tabarta, barnaamijka artificial intelligence ama gacanku garaadlaha iyo waxa loo yaqaano hanaanka spaceka ama hawada sare, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay markaas inta lagu guda jiro hanaanka horumarinta arrimaha aviationka oo ah hawooyinka wadamadaasi iyo duulimaadada. Fumio Kishida ayaa sheegay in balaayiin doolar ay dhinacyadu kala saxiixdeen. Sidoo kale halkaas waxaa lagaga dhawaaqay shirka wadajirka UAE Japan's Business Forum oo noqon doona markaasi madal ganacsiyeed si weyn looga wada hadlo. Madaxweynaha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa Abu Dhabi si weyn ugu soo dhaweeyey, isagoo sidoo kalena sheegay in waxyaalaha isdhaafsiga iyo sidoo kale isgarabsiga labada dal uu noqon doono mid markaasi dhab ah. Dalka Japan ayaa berihii ugu dambeeyey doonayay inuu cilaaqaadka ula lahaa wadamada Carbeed uu soo nooleeyo, iyadoo Japan waayadii ugu dambeeyey doonaysa sidoo kalena inay wax ka bedesho hanaankeeda dhinaca difaaca, oo ay doonaysa in ciidankeeda ay u upgrade garayso ama ay u markaasi tafiso ama kor ugu qaado wax loogu yeedhay, ayaa la yidhi, kasoo dhaqaajinta isdifaaciyaal iyo in ay yihiin kuwo wadanka dhiigooda u huri kara oo ka hortegi kara ugu yaraan weerarada sanjabiska ah iyo kuwa kale ee qabanqaabada haysa ee wado dowladda xukuumadda waqooyiga Eritrea.